Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa channelka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Al-Shabaab oo weerar ku bilowday ismidaamin ku qaaday Janaay Cabdalla. Duqa Muqdisho Cumar Finish oo maanta ka qalin jebinaya jaamacadda SIU. Natiijada imtixaanaadkii dowladda ay shaacisay oo walaac xoogan laga muujiyey. Cabdirashiid Xidig oo si kulul ugu jawaabay Jeesow. Dowladda oo lagu wareejiyey gaadiid dagaal oo ujeedo gaar ah laga leeyahay. Ciidanka ilaalada shacabka ee NISA oo la hoosgeeyey hogaanka dabagalka siyaasiyiinta. Iyo Shiinaha oo saldhig ka sameysanaya afar dal oo Afrikaan ah. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Sebteembar sanadka 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday ismidaamin ku qaaday Janaay Cabdalla. Weerar ku bilowday gaari walxaa qarxa lagu soo raray ayaa Al-Shabaab ku qaaday saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalla oo 60 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed uga jihaysan magaalada Kismaayo. Gaariga ayaa markii uu qarxay kadib waxaa isqabsaday rasaas u dhexaysay ciidamada dowladda ee saldhigga ku sugan iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo duulaanka ku qaaday xerada ciidanka. Saraakiisha ciidamada dowladda waxa ay sheegeen inay iska caabin sameeyeen ka hor inta uusan qarxin gaariga. Dagaalka xooggiisana waxa uu ka dhacay hareeraha xerada ciidamada ee deegaanka Janaay Cabdallah ee duleedka magaalada Kismaayo. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ah ayay sheegtay in Al-Shabaab ay ku sugnaayeen saldhigga militari ee deegaanka duleedka Kismaayo dhaca xilligii ay weerarka qaadayeen. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya saacado ka hor kadib markii saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay soo saareen 18 miino dhulka loo geliyey intaysan ka qabsan deegaanka Al-Shabaab, islamarkaana ay gubeen gaari qaraxyada ay ku diyaarsadaan Al-Shabaab oo ay ka qabteen meel u dhow deegaanka Janaay Cabdalla. Duqa Muqdisho ayaa maanta ka qalin jebinaya jaamacadda SIU. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ka qaybgalaya xafladiisa qalinjebinta oo ka dhaceysa howlka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Cumar Finish ayaa ka qalinjebinaya kuliyadda siyaasadda iyo culumta bulshada ee jaamacaddaasi oo uu dhiganayay inta aan xilka gobolka Banaadir loo magacaabin ka hor. Horey SIU waxaa uga qalin jebiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Gudlaawe intii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka ilaalada shacabka ee NISA ayaa la hoosgeeyey hogaanka dabagalka siyaasiyiinta. Ilo xog ogaal ah oo aan ka helnay saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda NISA ayaa halkan u xaqiijiyey in ciidanka ilaalada shacabka loo yaqaano ee hoosaga NISA la hoosgeeyey taliyaha hogaanka dabagalka siyaasiyiinta ee NISA. Saraakiishan oo diiday in magacooda xigano ayaa sheegay in ciidankan ilaalada shacabka la hoosgeeyey hogaanka cusub ee dabagalka siyaasiyiinta oo uu taliyo ka yahay Korneel Cabdulaahi Dheere oo ah ninka uu madaxweyne Farmaajo u xilsaaray shaqada dabagalka iyo la socodka dhaqaaqyada siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ciidanka ilaalada shacabka ayaa la sheegay in uu u diyaarsan yahay hab maleeshiyaad oo dharcad ah, laakiin ku hubeysan hubka fudud sida basoolada iyo AK-47, waxayna u howlgalaan sida dagaalyahanada Al-Shabaab oo kale. Saraakiishan ayaa tibaaxay in laga soo minguuriyey nidaamkan Al-Shabaab ee loo yaqaano Fursaan Al-Xisba. Ciidankan ayaa la sheegay inay u howlgalaan qaabka amniyaadka Al-Shabaab. Waxaa adag in la kala saaro khaarijinta ay sameeyaan maadaama ay aada ugu dhow yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Arrintan ayaa keeni karta shirqoolada ay sameeyaan ciidanka ilaalada shacabka in loo saariyo markasta Al-Shabaab, maadaama aan la kala saari karin, waxaana loogu talagalay in qofka la rabo lagu qaarijiyo tuhumada Al-Shabaabna la saaro. Taliyaha hogaamiyaha hogaanka dabagalka siyaasiyiinta ayaa saraakiisha u sheegeen inuu yahay ninka labaad ee ugu dhow madaxweyne Farmaajo, kuna aaminay hawshan. Waxaa keliya ka sarreeya taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Taliyahan ayaa la sheegay inuu haysto dhalasho qaryaan ah oo kasoo jeeda kelinka shanaad ee Soomaalidu ay degto. Lama ogaa xilligan waxa kusoo beegay dhismaha hogaanka dabagalka siyaasiyiinta, hase yeeshee dadka amniga ka faallooda ayaa aaminsan in la doonayo in lagu caburiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxda dowladda federaalka. Natiijadii imtixaanaadku dowladdu ee shaacisa ayaa laga muujiyey shaki aada u xoogan.
Sida aan la soconno, shalay waxaa lasoo bandhigay natiijadii imtixaanaadka dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Waxaa jirta in siyaabo kala duwan loo fasiray oo laga taxliiliyey dhinacyo badan natiijada iyo sida ay u kala haleeleen ardayda Soomaaliyeed ee ku kala sugan gobolada iyo maamul goboleedyada dalka. Qaababka looga falceliyey waa ay kala duwanaayeen. Qaar waxa ay ka eegeen tirada ardayda ee ku dhacday sanadkan oo ay u arkaan inay aada u badan tahay, halka qaar kalena ay su-aalo ka keeneen sida gobol gaar ah uu ugu natiijo wanaagsanaan karo gobol kale. Inta badan waxaa la isdul taagay natiijada gobolka Banaadir oo loo fasiray qaaba fashil weyn inuu ka jiro, maadaama sida la sheegay 90% tirada guud ee imtixaan ku dhacday ay ka mid tahay ardayda wax ka barta gobolka Banaadir. Bal haddaba aan isla fiirino si aan si kale ugu dhigi karno natiijada iyo akhrinteeda. Inkastoo arday kasta oo dhacay ay tahay in wax la iska weydiiyo maadaama uu yahay mustaqbalkii ummadda, haddana waxaan u baahannahay inaan noqono waaqici oo aan ku salayno doodeenna xaqiiqda dhabta ah. Adduunku inta badan wuu qaadaa imtixaan guud ee heer qaran ah, wayna dhacdaa in 50% aysan u gudbin heerka sare, ha noqoto dugsiga sare ama jaamacad. Weliba waa mid la filan karo natiijadan, maadaama uu dalku galay manhaj bedelis iyo dib u habeyn, reform. Waxaa muuqatay in sanadkan 75% ardayda gashay imtixaanka ay ku baaseen, waana guul weyn oo u mudan tahay in lasii dhiirogeliyo. Haa, way jiraan caqabado badan iyo dib u dhacyo waaweyn oo naga heesa maareynta iyo tayo uyeelidda waxbarashada dalka, laakiin waa shaqo qof kasta oo Soomaaliya sugaysa sidii uu uga gacan geysan lahaa. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in ay tafaraaruq iyo sidoo kale kala jeclaysi ay ku sameysay ardayda Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in afarta kaalin ee ugu horeysa la siiyey dugsiyada gobolka Gedo, taasoo mar kale calaamusaal dul saareysa ardayda gobolka Banaadir oo ah tiradii ugu badnayd ee hal gobol oo keliya Soomaaliya oo dhan ka gashay imtixaanka qaran ee dowladdu ay qaado. Waxaa kaloo haddana la isweydiinayaa, waa maxay sababta 90% ardayda gobolka Banaadir ay ugu dhaceen imtixaanaadka, oo 8000 ee la shaaciyey 7000 iyo jajar waxay ahaayeen arday wax ka barata gobolka Banaadir? Waxaa jiray dibadbaxyo ay abaabulayaan ardayda Muqdisho, kuwaas oo ay kaga cabanayaan wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkeeda, gaar ahaana qaybta imtixaanaadka, oo ay sheegeen in la qiyaameeyey ardaydan gobolka Banaadir ku sugan, taas oo hadda la sugayo in maalmaha soo aadan Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan ardayda Soomaaliyeed. Cabdirashiid Xidig ayaa si kulul ugu jawaabay xildhibaan Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya kana mid ah wafdiga Axmed Madoobe ayaa si kulul ugu jawaabay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhowaan ku baaqay in xabsiga la dhigo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo haatan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Xidig oo waraysi siinayay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay eedeymaha uu jeediyey Jeesow ay yihiin kuwa laga badbadiyey, islamarkaana uu ka muuqdo nacayb gooni ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ummadda Soomaaliyeed ay meel ka dhac ku tahay in meel public ah uu ka hadlo Jeesow, isagoo ku eedeeyey inuu horey u taageeray wax aan diinta Islaamka ku habboonayn oo ah in dadka isugu jinsiga ah ay isguursan karaan. Hadalkan xildhibaanka oo ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ee Jubbaland balse la heshiiyey Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaya iyada oo uu dhowaan weerar afka ah xildhibaan Jeesow ku qaaday madaxweynaha Jubbaland oo hadda ku sugan Muqdisho, wuxuuna ka dalbaday madaxweyne Farmaajo in lasoo xiro Axmed Madoobe. Dowladduna waxa ay sheegtay in sanadkan ay qaaday dagaalkii ugu weynaa ee musuq maasuqa. Xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay sanadkan xoojisay la dagaalanka musuq maasuqa, taasoo kor u qaaday sumcadda dalkan Soomaaliya. Xeeraalyaha oo ka hadlayay kulan uu la qaatay bahda cadaaladda ayaa sheegay in hay-adaha cadaaladda iyo garsoorku ay yihiin oo kuwa laga rabo in ay ku dadaalaan sinaanta si loo dabargooyo musuq maasuqa aafeeyey Soomaaliya. Doctor Suleymaan Maxamed ayaa tilmaamay inaysan sax ahayn in Soomaaliya sanad kasta ay kaalinta koowaad ugu jirto wadamada ugu musuq maasuqa badan adduunka. Xeraalyaha ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan ay sameeyeen bahda cadaaladda la dagaalankii ugu xooga badnaa ee dhinaca musuq maasuqa. Dhowaan ayaa ahayd markii ay maxkamadda gobolka Banaadir xukunno kala duwan ku riday qaar ka mid a shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha dowladda, kuwaas oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa saldhig ka sameysanaya afar dal oo Afrikaana. Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ayaa qorsheynaysa saldhigyo cusub oo ay dooneyso inay ka sameysato qaaradda Afrika si ay u xoojiso loolanka adag ee kala dhexeeya dowladda Mareykanka.
Wadamada indhaha Shiinaha saaran waa Kenya, Seychelles, Tanzania iyo Angola. Waxa ay dooneysaa in ay geyso daraasiin ciidan oo ka mid ah kuwa difaaca dalkaasi si ay u muujiyaan cududa qaaradda Afrika ee xukuumadda Beijing. Warar la helayo ayaa sheegaya in diblomaasiyiin Shiinees ah ay wadaan dadaalada dalalkan ay ugu dhaadhicinayaan hamiga fog ee xukuumadda Beijing, maadaama wadamadan Maraykanku uusan la lahayn saaxiib sidaasi u fog. Dhammaadkii toddobaadkan waxaa wada hadlay xubno kala tirsan Shiinaha, Kenya, Seychelles, Tanzania iyo Angola, inkastoo aan la shaacin in kulanku hal meel ku qabsoomay iyo meesha uu ka dhacay intaba. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.